Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta xalayta ay doorashadii Soomaaliya oo dhibka aadka u faraha badan laga soo maray ay soo gabagabowday. Waxaan doonayaa runtii inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu watacaala, markaa kadibna guddigii doorashada iyo xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalkii ay bixiyeen oo ay dalka Ilaahay fadligii kaga samata bixiyeen inuu dalku galo dagaal sokeeye oo nidaamka dowladnimadu burburo. Inay Ilaahay mahadi tahay, iyaguna ay ku mahadsan yihiin juhuudda ay bixiyeen in maanta dalkii uu yeeshay hoggaan cusub, lagana badbaaday dalku inuu mar kale ku dhaco guuldarrooyin kale. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan oo ay si caloolfayoobiya oo dhab ah ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dee waa nin madaxweyne hore soo noqday, aqoon-yahan ah, dalkana hore uga soo shaqeeyey intaan xataa maaragtay ay dagaaladii sokeeye socdeen. Ogaan la-aani ma hayso waxa jira iyo ciladaha jira iyo waxa u baahan in la xaliyo. Waa nin aada iyo aada runtii u fahamsan. Waxaan rajaynayaa in kusoo bixidda uu hogaanka kusoo baxay mar kale uu kusoo laabtay inay arrimo badan oo hore u taagnaa oo maaragtay xilligii termigiisii hore taagnaa ama sanadaha laga ilduufay inuu hagaajin doono. Arrimaha runtii asaasiga ah oo maaragtay muhiimka ah in la helo waa kalsooni dad weeye, in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan in dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo xukuumadda la dhisi doono ay dantooda ka shaqaynayaan. Iyaguna waa inay ku dhisnaadaan inay dhab ahaantii dalka ay samata bixinayaan oo hanaan dowladnimo oo shaqayn kara ay abuuraan. Waxaa lagama maarmaana in xoogga la saaro nidaamka dhismayaahi inuu arrimaha istraatiijiga ah oo dalka u ah maaragtay jiritaankiisa muhiimka u ah in wixii laga qaban karo laga qabto, in arrimaha maaragtay maamul dhisidda iyo hagaajinta xiriirka duwaliga ah labadaba awoodda laisugu geeyo, wadajir arrimaha gudaha oo dadka Soomaaliyeed wadajirkooda la abuuro, iyo xiriirka arrimaha dibadda oo runtii aada u dheeliyey oo sanadihii dambe uu culays badani soo wajahay. Arrimahaas oo dhan in runtii la hagaajiyo oo dib loo maaragtay toosiyo oo sixid lagu sameeyo waa lagama maarmaan. Waxaan rajaynayaa runtii in madaxweynaha iyo hanaanka uu soo dhisi doono oo ugu horeeya prime ministerka iyo xukuumadda imaan doonta inay Soomaaliya maanta marxaladda ay ku jirto oo muujisay sida ay u nugushahay, muujisay sida nidaamku uu mar kale faraha iyaga gacanta iyada uga bixi karo, maaragtay muujisay cillado oo aasaas ah, foundation ah oo keeni kara inaanan hore u dhaqaaqin inay xaliyaan ayaan rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna loo horseedo nidaam dowladnimo oo ubadka iyagu u aayaan, inta joogtaana ay ka faa'iido. Runtiina madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa ku guusha uu ku guulaystay maaragtay hogaanka dalka. Waxaan Ilaahay baa bixiyey subxaanahu watacaala. Waxaan runtii rumaysanahay intii Alla u dhiibi lahaa dadkii ugu habboonaa inay noqdaan madaxweyne kusoo baxaan inuu madaxweyne Xasan kow ka yahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala adigana ha kula garab galo, dadka Soomaaliyeedna kuwo si qalbiga kugu soo dhoweeya oo maaragtay aad raad wanaagsan oo maaragtay aad ay u aayaan aada uga tagto inaad maaragtay inay noqdaan, adiguna aada noqoto mid dantooda ka shaqeeya, iyaguna ay noqdaan kuwa wanaagga kugu garab gala. Runtiina cid waliba oo ku lug leh hanaanka dowladnimada, ama baarlamaan ha noqdeen, ama maamul goboleedyo ha noqdeen, ama shacabka guud ha noqdeen, ama ganacsada ha noqdeen, inay u hagar baxaan in nidaamka dowladnimadu uu hore u socdo, dowlad dhiskuna uu maaragtay tillaabooyin hore u qaado. Wixii dadka soo kala dhex galay oo ama uur ku taallo ahaa ama kala shaki ahaa ama kala aaminbax ahaana halkaa boogaha lagu dhayo, horena looga socdo. Dadka Soomaaliyeedna meelihii colaaduhu ka hurayeen si maamul iyo si dhaqanba loo xaliyo, walaalnimada dadka Soomaaliyeedna laga shaqeeyo. Waxa dowladda loo noqonaya waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo kala maaragtay isu uur xun ama dhexdooda xumaanta dhex taallana way adag tahay in hanaan dowladnimo u shaqeeyo. Marka waxaan kaloo runtii rabaa inaan xoogaa yar aan dul istaago dhibaatooyinka ugu daran oo dhaqaalaha dalka ula daalaadhacayo. Waxaa ka mid a inaan dadka Soomaalida ahu xirfad ahaan tababarnayn ama aanay nidaamka tacliintu u diyaarsanayn wax soo saar.
Marka jaanibkaana in xoogga runtii la saaro oo tacliintu bayskeedu ay noqoto shaqo abuur, iyadoo qofkana dhisaysa laakiin haddana u diyaarinaysa dadka shaqo u diyaarinaysa. Marka waxaan rajeynayaa in waxyaalaha sida ay u kala mudan yihiin, hadday tahay amni, hadday tahay bulsho dhisid, hadday tahay oo bulshada dhisid ay kamid tahay nidaamka caafimaadka oo isaga laftiisa runtii u baahan in wax badan laga qabto oo hanaan lagu kontroolo xirfadda tibbiga lafteeda loo habeeyo oo lagu hubiyo cidda dee maaragtay qualified-ka u ah inay bulshada Soomaaliyeed daweyso. Hanaanka dawooyinka laftooda qaab lagu maaragtay lagu hubiyo tayadooda iyo badqabkooda. Waxaasoo dhani waa arrimo istraatiijiho u baahan in dadka Soomaaliyeed laga xaliyo. Waxaan rajeynayaa inay xukuumadda maaragtay dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo xukuumadda lasoo dhisi doono, prime ministerku magacaabi doono iyo xukuumadda maaragtay la dhisi doona ay arrimaha istraatiijiga ah xaliyaan. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xilka lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha kuu guuleeyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan runtii usoo jeediyo maamulada iyo hogaanka cusub oo soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh, in aan lagu mashquulin runtii in maamulada jira bedelistooda iyo crisis abuuris inaan lagu mashquulin, inaan wax motion ah laga keenin maamulada hadal dhisan. Maxaa yeelay mar walba oo la abuuro crisis waxaa imanaya maaragtay dib u dhacaya is-aaminaadii iyo maamul dhisidii ayaa dib u dhacaysa. Howlo muhiim ahaa oo bulshadaas loo qaban lahaa oo horumarinta xagga maamulka iyo xagga adeegyada ahna dib ayay u dhacayaan. Marka runtii taa in lagu mashquulo, inaan taa laga badbaadan waan aadan maaragtay u bogaadinaya. Waxaan kaloo runtii siyaasiyiinta Soomaalida deegaanada kala duwan kasoo jeeda laftoodu in hoos loo dhigo tartanka iyo hardanka Soomaalida dhexdeeda ah oo loo wada jeesto in dalka laga badbaadiyo duruufaha adagu marayo, loona horseedo dadka Soomaaliyeed nooc deganaansho ah. Waxa weeye dalku duruufaha adagoo haysta waxaa ka mid a in ay adkaatay maalgashiga duwaliga ahaa, meelaan ammaan ka jirin, meelaan dadkiisa ammaanadoodu oo xagga maamulka ahi aysan sidii la raba gaarsiisnayn, meel infrastructurekii iyo structurekii dowladnimo oo dadku ku aamini lahaayeen xoolahoodu aanu hana qaadin. Haddii maalin walba marka ay socoto hardan iyo qofba qofka kale inuu riixo iyo maalin walba in mooshin qolo laga keeno, maamul goboleed la bedelo oo maantoo dhan dhibkaasi taagnaado, dee bulshadiina halkaasay ku dayacmaysaa. Fursadihii dalku ku degi lahaa oo uu maaragtay in la maalgashada ku heli lahaana halkaas ayay maaragtay ku bishisharanaysaa. Marka waxaan ku boorinayaa in la yareeyo waxaa la yidhahdaa tasfiyat xisaabaat, ama in qolo markii hore loo cil qabay laga shaqeeyo inay meesha ka baxdo, madaxweynahana aan loo gelin lugaha wax aanu xambaari karin. Kolley madaxweynuhu waa nin nabadeed, waa nin si cad u sheegay inuu doonayo inuu dadka isu keeno. Isu keenista dadka ayaana dowladnimadu ku xiran tahay, isu keenista dadka ayaana siyaasadda arrimo dibadeed xoog lahu ku xiran tahay, isu keenista dadka ayayna ku xiran tahay dalku inuu maalgashi dibadeed helo, isu keenista dadka ayay ku xiran tahay in hanaan tacliimeed oo qowmi ah oo dhaqaalahana dhisa dadkana horumariya la sameeyo. Waxaasoo dhani waa hawlo isku xiran, dhammaantoodna deganaashay u baahan yihiin. Marka waxaa lagama maarmaana in aad loo yareeyo crisiska ama qulqulatooyinka dadka Soomaalida dhexdooda ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo dejiyo dadka, dalka noo dejiyo, maaragtay meeshay khilaafaadku ku yaraadaan oo dadka muwaafaqadoodu badatana khayrkaa ku bata, tawfiiqdaa ku badata, raxmadda Allah ku badata. Qofkii wax waayaahu yuusan maaragtay noqonin qof isagu mar walba balaayo horseeda. Dadka khayr ha loo horseedo, dadka maaragtay maslaxadooda caamka hala ilaaliyo, walaalnimadooda hala ilaaliyo, isku wadistooda hala ilaaliyo. Taaka dhulka Soomaaliyeed kamida oon qaali ahayn oo aan dhulka intiisa kale lamid ahaynin ma jirto. Qof Soomaaliya oo aan maaragtay qaali ahayn oo aan nationko dhan u baahnayna ma jiro. Dadka in laysu ururiyo waa lagama maarmaan, maamulka cusub in la garab galana waa lagama maarmaan. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ha ku garab galo mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay. Soomaali mid khayr u horseeda oo in khayr qabta maaragtay maamulkiisu uu ka koobnaadana Allan ka baryaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala qulubta dadka Soomaaliyeedna ha isku soo jeediyo, madaxweynahana Alla qulubta dadka ha usoo jeediyo, isagana mid khayr u horkaca Allah ka dhigo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.